Maxay tahay sababta xarafka N ee Nutella looga dhigay midabka madowga, dhammaan xarfaha kaletana ay u yihiin midabka casaanka? Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay waa arrin lagu talagalay in lagu qurxiyo farta, balse xaqiiqadu intaas waa ay ka fog tahay. Haddii aad rabto inaad macluumaadkaas ogaato, muuqaalkan la garay, channelkana follow garayso, sidoo kaletana waalaha ugu gudbiye. Sanadkii 1964-tii, markii ay damacday shirkadda Ferrero oo soo saarta shukulaatada Nutella in ay diiwaangeliso magaca shirkadeeda, waxaa jirta inay soo baxday shirkad iyaga ka horreysay oo lahayd xuquuqda magacaas, gaar ahaana inta ugu horeysa magacooda oo ah NUT, not. Sidoo kaletana shirkadaas waxa ay lahayd sumadda ama midabka casaanka oo rabta Nutella in ay ku qorto shukulaatadeeda. Sidaas awgeeda, si ay uga baxsadaan sharciga, magacaasna loogu diiwaangeliyo, waxa ay doorteen shirkadda Nutella in xarafka ugu horeeya ee shirkadooda ay ka dhigaan midabka madowga, si magacaasna uu ugu diiwaan galo, sidoo kaletana ay sharciga uga badbaadaan. Haddii aad muuqaalkan ka faa'iiday, la gare oo share gare, sidoo kaletana nagu soo biro, saaxiibadana ka mid noqo. Asalaamu calaykum.